Musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal dheer oo uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu kaga hadlay dhibaatooyinka ka taagan dalka oo ay ka mid tahay duulaanka qaaban ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku ekeysay maamulka Koonfur Galbeed, doorashooyinka ay ku andacoonayso ee qof iyo cod, wakhtiga la joogo iyo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka oo sii dhammaanaya, oo xildhibaanku uu tilmaamay inay sababi karaan burbur ku yimaada dowladda dhexe oo hadda ah mid curdun ah oo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay u xanqaltaagayaan dowladnimo ka dhisanta dalkan. Qoraalka ayaa u qornaa sidan: Madaxweyne Xasan waxa uu isu diyaariyey in uu dhiig badan u daadiyo doorashadiisii qof iyo qoriga ahayd, waxaana ku dhiirigelinayaa aragtida uu ka qabo inuu isagu yahay dowladda, sharciguna uu yahay rabitaankiisa, doorkiisuna yahay waxa dalka lagu maamulayo. Kow, waa nin jebiyey dastuurkii uu isagu beddeshay, kaas oo dhigaya in xildhibaan uusan wasiir noqon karin, haddana shalay xildhibaan wasiir u magacaabay. Labo, waa ninka Cabdicasiis Laftagareen inta uu la socday maamulkiisa sharci ka dhigay, markii uu diidayna ciidan u diray, xilkana ka tuuray. Saddex, waa ninka madax furasho u qabsaday taliye ciidan in uu ehel la yahay dartii Laftagareen, hawshii marka ay dhammaatayna sii daayey. Afar, waa ninka Axmed Madoobe ku duulay, amar soo qabasho u jaray, markii uu wax ka tiri waayeyna maxkamaddii ku amray inay ka laabato. Shan, waa ninka 3 bilood ka badan ay shaqo la'aan yihiin dhalinyaro uu isagu ku soo lugooyey doorashadii golayaasha deegaanka caasimadda, islamarkaana weli ku dul haya guddoomiyayaal degmo iyo meeyar aan la dooran, haddana Baydhabo ugu duulay in uu ka qabto doorasho qof iyo coda. Lix, waa ninka dhulkii dowladda intiisa badan xaraashay, danyartii degganayd ka barakiciyey, lacagtiina qoyskiisa, saaxiibadiis iyo taageerayaashiisa siyaasadeed ku naaxiyey. Toddobo, waa ninka aan wax dan ah ka lahayn abaaraha dalka ka taagan, maciishadda iyo shidaalka qaaliyoobaya iyo muddaxileedkiisa dhammaanaya oo keeni kara in la waayo taageeradii dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo iskaashigii militari. Siddeed, waa ninka maanta u dabaaldegaya in ciidankii Soomaaliyeed ay qabsadeen magaalo Soomaaliyeed kana qabsadeen maamul Soomaaliyeed oo uu isagu 4 sano meesha ku hayay. Sagaal, waa ninka leh doorasho dadban ma ogoli, balse doonaya inuu isagu magacaabo degmooyinka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Gunaaned, kani waa dhaqankii dumiyey dowladdii dhexe, waa taariikh dib isu celinaysa. Waxaa garan karaa dadkii soo joogay, kuwii akhriyey taariikhda ama dirsay sababaha ay dowladuhu u dumaan. Iyaga ayayna saaran tahay mas'uuliyadda ugu weyn ee ah in dalka iyo dowladnimada curdunka ah laga badbaadiyo jidkan halista ah, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xaaladda dalka si weyn uga dirsay xilligan la taagan yahay. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in bilihii lasoo dhaafay ilaa sannadihii ugu dambeeyey dhaqanka dowladnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ahayn mid ka turjumaya dowlad Soomaaliyeed oo dalkan gaarsiin karta horumar iyo doorashooyinka hadda uu ku andacoonayo ee qof iyo cod.
Ma ka sheeganaysaa xanuunada kala goysada jilbaha ama simaha? Ma isku aragtaa barra jilbaha? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, bishaara iyo war farxad leh. Waxaa soo gaaraya markii shanaad Muqdisho Specialist Hospital 14-ka Abriil 2026. Doctor Sanjeb Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada jilbaha iyo simaha ayaa imaanaya. Waxaa hadda telefoonada shaashada kaaga muuqda ama isbitaalka si toosa usoo booqo. Diiwaangelintu way socotaa.